Dalka Soomaali ha guulaysto.
Salaan kadib, mahad Ilaahay iskale. Ilaahaan u mahadinaynaa dowladdeennii oo dadaalka badan wadana, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa guul. Runtii hadda nafteeda nabadaa lagu joogaa, nabaddaa nafteeda dadka keena aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM iyo militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo kuwa maamulada oo dadaalka badan wado. Runtii wixii la dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha dhihi doono, laakiin Soomaaliya dhibaatada ka dhacday iyo meeshii lasoo maray waa la ogyahay. Maantana alxamdulilah meel fiican aan maraynaa. Astaanta aad ku taagantihiin iyo lebeska idinkugu jiro waa lebeskii sharafta, waa lebeskii waddankan karaamadiisii, waa lebeskii ummaddan karaamadeeda, ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadeeda iyo wadajirkeedii. Wixii naga hallaabay in la toosiyo. Haddii maanta intaasoo raga iyo gabdhaa oo ciidan militariya ay meeshan taagan yihiin, waxaan rajaynaynaa ummaddan dhibaatada lagu rafaadiyey oo xabsiga kor ku furan ku jirto oo dhammaanteed xabsiga ku jiro inay xabsiga ka furtaan. Diyaar ma u tihiin ummaddiin inay xabsiga ka furtaan? Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay waxaa idinkaga baryaynaa waxa idinka hor yimaado idin dhibaatay inaa idin tusin, xabaddiinina tii la ridib inay qof cadowa ku dhacdo, waxay soo ridaan Ilaahay biyo ka dhigo.
Iyo madaxda gobollada oo halkan noogu yimid inay ogaadaan xaaladda ciidanka ay ku sugan yihiin. Taasi waxay na gelinaysaa himad weyn. Waxaa muuqata ka warqab oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga warqabi doono. Ciidanka waxaa loo ballan qaaday oo madaxda ay ballan qaadeen wixii xuquuq ah oo uu leeyahay inay diyaar ka tahay. Annaga waxaa nala faray oo nala ka rabaa oo waajib nagu ah wixii waajibaada oo nala ka rabo inaan fulinno. Ballankaas ma geli karnaa? War ballankaas ma geli karnaa? Yaanaan waxba haddaba been sheegin. Haddii aan isbaaro dhigan doonno, haddii aan ummadda dhibaatayn doonno, haddaba aan nidhaahno ballankaas ma geli karno. Ballankaas ma qaadi karnaa? Dhibaatooyin badan ayaa nala ka sheegtay. Ummadda waxay sheegteen in tuutahaas lagu dhibaateeyo, khaasatan safarrada iyo jidadkan. Safar alla ayaa jidka loo taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan ballan qaadno maanta dowladdii oo dhan, tii dowladdii federaalka ahayd iyo maamulkii gobolka aan joogno hortooda aan ka ballan qaadno inaan la dirirno oo aan la dagaalanno marka hore cadowga oo safarka dhibaataynayo oo jidka u taagan. Ballankaas ma qaadnay? Kii lagu qabto annaga ma ahan, haddaba ogaada. Sharcigaa laga soo saarayaa ninka qori wax ku dhaco waa burcad hubaysan. Dowladda waxaan ka rabnaa go'aan inay ka soo saarto burcadka hubaysan, sharci loo cuskado oo meeshiisa lagu toogto. Dowladdu waa nala joogaan.
Taliyayaasha ciidamada, wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, saxaafadda iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee halkan diyaarka ku ah. Marka hore waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ku bilaabayaa, waxaan aad horta ugu faraxsanahay inaan halkan idinku soo booqanno. Halkan inaan idinku soo booqanno lafteedu waxay u tahay astaan tallaabooyinka uu dalku hore ugu tallaabsaday. Ugu horrayntii waxaan salaan idinkaga sidaa madaxweynihiinna Oo aad raalli uga ah shaqada aad halkan ka haysaan, idiinna imaan doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa taliyaha iyo abaanduulaha oo wakhti kooban igala shaqeeyey, aniga iyo madaxweynahaba nagala shaqeeyey, inay arrinkanu suurto gasho, in ciidan laysku soo abaabulo, loo dhammaystiro agabkoodii, halkan ay isugu yimaadaan iyagoo diyaar u ah inay dalkooda difaacaan. Madaxda ciidamada qalabka sida dhammaantooda halkan joogana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamuladiisa oo iyaguna nagala shaqeeyey inaan kulligeen meel uga soo wada jeesanno cadowga aafeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa xildhibaanada iyo sanatarada naga soo raacay magaalada Muqdisho, iyagoo iyaguna danaynaya inay fiiriyaan xaaladda aad ku sugan tihiin iyo inay idin tusiyaan inay diyaar u yihiin inay idin garab istaagaan. Waxayna tusaale ka tahay in xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhu kulligeenba aan hal meel uga soo wada joodno sidii cadowga loogu xorayn lahay dhammaan waddankeenna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dalkan sidiisaba waxaa xorriyaddiisa keenay dhallinyaro iyo ciidan Soomaaliyeed. Waxaa u dagaalamay oo keenay astaantiisa ciidan Soomaaliyeed. Waxaa xoreeyey oo sharaftiisii iyo karaamadiisii sugay dad Soomaaliyeed oo idinka oo kale ah. Maantay Soomaaliya waxay haysataa fursad weyn. Fursaddu ma aha madaxweynaha, ma aha ra'iisul wasaaraha, ma aha baarlamaanka, ma aha dowlad goboleedyada madaxdooda. Fursadda Soomaaliya ay haysato waa ciidamada Soomaaliyeed. Sida keliya oo aan dhibaatada uga bixi karno waxa ay tahay inaan idiin wakiilanno idinka inaad soo celisaan karaamadii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Maadaama aan annagu idinka idiin wakiilannay inaad soo celisaan karaamadii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed, waxaad matalaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sida aad ula dagaalantaan cadowga oo aad uga adkaataan, sida aad u ixtiraamtaan dadka Soomaaliyeed oo aad u shaqaynaysaan, sida aad u sharaftaan dharka aad gashan tihiin, sida aad u ixtiraamtaan calanka Soomaaliyeed ood idinku ka tihiin ilaaliyayaal, ayaa waxay noqonaysaa astaanta qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogaataan calankan aad ku wadataan garabkiinna bidix waxa uu ka turjumayo. Waxaad xasuusataan mid ka mid ah halyeeyadii ciidanka Soomaaliyeed. Soomaad arkina meeshan weyn oo la yidhaahdo Xalane ee ku taalla Xamar. Yaa loogu magac daray? Waxaa loogu magac daray nin idinkoo kale ahaa, askari Soomaaliyeed ahaa, Xalane la odhan jiray. 1964tii ayaa ciidan Soomaaliyeed oo jooga tuulo yar oo la yidhaahdo Togwajaale waxay la kulmeen dhibaatooyin badan. Waxaa ka mid ahaa in ciidankaasi laga soo riixday meeshii ay joogeen. Markii laga soo saarayay meeshii ayuu Xalane Allaha u naxariistay wuxuu arkay calankii Soomaaliyeed oo xerada ka babanaya. Wuxuu ka xishooday oo ay sharaftiisu siin weysay inuu ka soo tago calanka. Waa calanka hadda idinka garabkiina bidix ku suran. Wuxuu ku noqday meeshii, markaasuu soo dejistay calankii iyadoo daqiiqad walba ay xabadi ku dhacayso. Inta xabadda ay ku socotay xataa uu dhulka ku dhacayay, calankaasi ciiddu ma aanay taaban.
Wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, laakiin wuxuu ka turjumayay Soomaalinimada iyo qarannimada.
Allahu akbar.
Wuxuu ka turjumayay muhiimadda uu calanku inoo leeyahay. Idinkuna waxaad tihiin waardiyayaashii calanka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciddii ilaalinaysay. Waxaad tihiin ciddii soo celinaysay sharafta calanka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed in gabdhihiinna iyo wiilashiinna iyo hooyooyinkiinna iyo aabbayaashiinna lagu dilo dariiqyada, in jidadkeenna la xirxiro, in adduunyada aan ka harno, in Soomaaliya loo haysto inay tahay dalka dunida ugu liita. Sida keliya oon uga bixi karna waxay tahay idinku inaad matashaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ogaataan mas'uuliyadda ay leedahay dharka aad gashan tihiin. Soomaaliya sida keliya ay ku horumari karto waxay tahay inaan ka adkaana cadowga annagoo midaysan. Xukuumaddu waxay idiin ballan qaadaysaa in bil walba marka ay dhammaato aad heshaan mushaarkiinna. Xukuumaddu waxay jirtaa 2 bilood. Waxaan aaminsanahay Janaayo ilaa bisha Abriil in qof walba oo ka mid ah ciidanka la siiyey mushaarkoodii.